Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Waxaana xafladan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ka soo qayb galay ardayda jaamacadda, maamulka sare iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda maanta qalin bedelatay.
Ardada dhammaysatay sanadkan Jaamacadda Muqdisho ee batch-ka 22aad waxay ka kooban yihiin laba heer oo waxbarasho: heerka jaamacadda undergraduate-ka iyo heerka post graduate-ka. Heerka undergraduate-ka waxaa dhammaysatay 23 takhasus. Heerka post graduate-kana waxay isugu jiraan 12 takhasus. Saa waxay ku yihiin 35 takhasus ayaa dhammaysatay maanta uunu u dabaaldegaynaa.
Hooyo Xaliimo Xuseen oo ku hadlaysa magaca waalidiinta ayaa u mahadcelisay maamulka sare iyo macallimiinta jaamacadda dadaalka ay geliyeen carruurtooda.
Anigoo ku hadlaaya magaca waalidiinta ardayda ay ka qalanjebinaysa maanta jaamacadda, sharaf ayay ii tahay runtii inaan soo istaago. Waxaan ka cudur daaranayaa mansabkan inaan soo istaago. Waa ay badan yihiin dad iiga mudnaa inay soo istaagaan, laakiin nasiibka ayaa igu kaalmeeyey inaan maanta qaato nasiibkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay laftirkayga inaan ka mid ahaa ardaydii ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho sanad dugsiyeedkii 2014-ka 2015-ka.
Maamulaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa hambalyo u diray maanta ardayda qalinjibisay.
Wixii dardaaran ahaa ee ardada la dhahayeyna waa la yidhi. Waxaan leeyahay oon anna ku biirinayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo waalidka iyo ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama waktigii wixii talo ahaa iyo wixii tusaale ahaa ardada waa la siiyey, hadday waalid tahay, hadday dadkii kale aqoon-yahankahay tahay, way soo dhammaatay.
Boorka sare ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa hambalyo u diray maanta ardayda qalinjibisay. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarashada.
Marka horta waxaa waaye dhammaan waa idin hambalyeynaynaa. Hadal badan ma rabtiin, dardaaranna ma rabtiin, oo dardaaran iyo hadal waad qabtiin. Marka laakiin waxaan iskugu hambalyaynaa dhammaantayn sanad guuradii 25aad ee Jaamacadda Muqdisho iyo dafcaddii 22aad ee kusoo beegantay dowladnimada 22ka kusoo beegantay, waa isugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaleetood ood og tihiin, aniga waxaan ahaa la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dastuurka. Shirkaan marka intaana ka soo qayb gelin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan soo arkay. Waxay idiin soo fareen salaan iyo hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi, oo ka mid ahaa isigana, saad og tihiin, ardadii uga horreysa ee ka qalin jabiysa Mujamaca Umulqura, oo mataqaanaa jaamacaddan aas-aaska marka la dhigaayo goobjoog ka ahaa.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ay xoojinayso tayada waxbarashada dalka.
Wixii Jaamacadda Muqdisho laga dhahay waa laga dhahay, laakiin xaqiiqada jirta waxaa dhaxasheen ama aad ka qalin jabiseen jaamacad magaca Soomaaliyeed wadata oo qiimo caalamka ku leh. Meelaha qaar markaad tagto caalamka, waxaa arkaysaa jaamacadaha ictimaadka leh ama laga aqoonsan yahay mar walba in dadka waddamada kala jooga ay ku leeyihiin Jaamacadda Muqdisho ayaan naqaanaa. Marka jaamacadda waxaan leenahay horu socda.
Gabagabadii ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda jaamacadda ee maanta qalinjibisay. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, taas oo loogu talagalay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya oo loogu talagalay taageerada dadka Soomaaliyeed ay siiyaan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.